Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogta, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, sida ciwaanka aad kusoo aragtayba, muuqaalkan wuxuu ku socdaa in aan ku sharaxo heeska Liil Baliil oo janaalkiisa soo geliyey. Yaa heeska iskale? Yacni muuqaalkan wuxuu ku socdaa gebi ahaanba heeskaa inaan ku sharaxo. Waayahay, heesta waxaa iska leh sida Liil Baliil janaalkiisa kusoo geliyaad ka arkaysaanba Liil Baliil, oo heesta sideedaba markii laba qof ay wada qaadayaan marna waa 50-50 oo way u siman yihiin erayada kooraska oo 50-50 bay qaadayaan, marna waa saddex dhig, hal dhig ayuu qof qaadanayaa, labada dhigna qofaa leh, taasoo ka dhigan tahay qofka labada dhig leh ayaa heesta iska leh. Intaan heesta uga jirayna waxaa ku jiray magac, magacaana waxaa iska leh gabar istuudiyaha igula sugnayd oo la yidhaahdo Maria Marish, ayada ayaana magacaa iska lahayd. Waxaa kuu soo haray magaca kale ee ah Balbalaarka. Balbalka, balbalka iyo balbalaarka weligeena anigii Liil Baliil isticmaali jirnay. Haddii aan u baahanahay Fartuun Balbalaarkana cidi igama xigto, oo Fartuun Balbalaarka ninka magaca u bixiya ahay waa walaashay, qof iga xiga ma leh. Maantana waa gabar xaasa oo anigu dhaadhaan mihiyo Fartuun Balbalaarka oo Cusmaan Diamond qabo, anigu hees kusoo darsan maayo oo Cusmaan Diamond inaan isku xumaana ma rabo. Balbalaarka iyo balbalka waa erayada aan weligeenba isticmaali jirnay oo erayada ciyaalka xaafadda iska ah. Sow intaa ayay heestu tahay. Liil Baliil ayaana iska leh erayo iyo laxanba. Halkaa dhig. Waayahay, waxaan arkayay ninkii Hebelkaarla lalahaa oo iska dhigaya tabliiq oo leh heestan gebi ahaanba waa saqajaannimo, yacni tubaraac ayuu wadaa, asoo iska dhigaya inuu heestan ka hadlayo, anigana ii socdaan Liil Baliil u soconin. Waxaad markhaati ka ahaydeen heestan intayan soo bixin, arrintii hadda aniga igu saabsaneyd ee la wadwaday, inuu dhexda ka taagnaa tubaraac inuu waday. Yacni dhalinyaro, idinka runta waa taqaaniin sida loo sheego. Shalay aniga Asad Xaajiyow arrintiisa markaan reactionka ka bixiyey, waxaad ii sheegteen inaan ku qaldanaa. Sida ragga ayaana intaan usoo fadhiistay qaladkayga u qaatay, oo gebi ahaanba inaan reactionkaas ka bixiyo ay noqonaysa tubaraac. Waayahay, ninkan hadda arrinteeda in uu dhex taagnaa markhaati ayaad ka aheedeen, welibana aniga uu imudmudayey, uu idurdurayey, everyone-na ay la yaabaneed. Waayo islaantii umushay ma ah, kii wax ka dhalay maaha, kii hambalyada diray maaha. Yaa tahay adigu markaa?
Emotional damage.
Maxaana ku dhex keenay? Su-aal isweydiin mudan waay. Xalay isagoo iska dhigaya nin wanaagsan, shaatigiisa dhaqan yahay, ayuu wuxuu sameeyey in uu heesta ku dhego, kadibna uu yidhaahdo gebi ahaanba Liil Baliil heestan waa ku qaldan tahay, ninkaas sii keena gabdhaha sharaftoodu meel uga dhacay. Noocan u hadlaya, dhegeysta.
Mar CK uu leeyahay jirto ballacayga waa kacsan yahay miya wax saas si Macnaha heestaas waxay gef ku tahay Maariish, Walax Walax iyo Fartuun Balbalaarka.
Ii wad sheekada, haye.
Oo Sheekanyaawe wiilkiisa, maasha Allah. Adigu waxaad tidhi gabdhaha sharaftooda heestan meel uga dhacaysaa, oo heesta wax kale kuma jiraane, ballac iyo balbalka iyo wax ceenkaasoo kalaa iyo waxaan lux ah ku jiro. Marka waxaad sheegtay intaas aan niri ee heesta ku jirto inay sharaf xumo tahay oo gabdhaha ay meel uga dhacayso. Waayahay walaal, adiga habeen kasta maxaa sameysaa?
Aniga intaan kaga shidanaya balaca.
Habeen kasta TikToka shaqo ceenkee ah ayaad ka haysaa? Maxaase adiga TikToka ku joogtaa oo kugu dhex jira? Ma madadaalo kalaa haysaa? Ma hoolo kalaad qabataa? Ma reactionaad TikTok ka dhex bixisaa? Maya, yacni waxaad ka hadashaa dumarka gadaashooda iyo hoostooda.
Hoos ma iga siisay mise kor iga siisay?
Intee jeceshaa? Hoos maa jeceshaa mise kor?
Ii wad sheekada, haye.
Hoosan kaa siiyey.
Hay, ani gadaala kaa siinaa marka.
Gabdhaha adiga kula saaranna hadday cidi gabdhaha bahdisho, habeen Ilaahay keena adaa bahdilo. Gabdhaha kula saaran habeenba midaa kaa xanaaqda.
Bashiir Labadaan.
Makasaay wax kalaa ka wadaa maano.
Remember habeenkii Maariish ee kaa xanaaqaysaad lahayd darawal ee loo sharaxay la yidhi dabadaada ku hadla, ee lifeka afarta qof ee kaaga soo degaysay, ma taasaa sharaf xumo ahayn heer gabdhaha inay kaa xanaaqaan aad gaarsiiso? Taa marka laga soo tago, Hanka Lofle gabadha la yidhaahdo waa gabar maskiina, xishood badan. Runta marka la sheego, aniga qof kasta waxaan ka arkaan ka sheegaa. Waryaa, heer waxaa gaarsiisay magac sharaf daraa u bixiso Qanda Lovely. Igadaa igadaasay ku dhahday. Habeenka dambe way xanaaqday, waa ka daysay. Habeenka u dambeeyey anoo life kula saaran maxaad samaysay?
Hani Raabar Miyaa Khaliif inaa ugu wacdo ee commentiga loogu sharaxo Miyaa Khaliif yaa waa mataqaanaa? Waa naag jirkeeda ka ganacsata ee filimada xunxun ee saksiga samaysa. Adoo noocaasa miyaa hees uu Liil Baliil soo qaaday wax ka sheegaya? No, aniga waxaan ka yaabay qofkan habeen kasta suu u dhafraayey miyuu isku dhex yaacay? War ma waadan ogeyn dhallinyaradan annagana daawada ee real ciyaalka xaafadda ah inay adigana kaa horeeyaan, aniga iga horeeyaan, mid kastoo live soo galaan ay ka horeeyaan, in adiga ay kaa waalaan maogta? Gadaala inta u sigtaad balaayo balaayo ismoodaa in adiga ay kaa waalaan maogtahay, ay kuu soo qoraan haye qofta ku soco balac. Markaad ku socotana fiidiyoyada lagaa soo jarjaro, isla iyaga subaxda ay kuu soo qorayaan ninkaa weyn ee 50 jirkaa mexsooda miya?
No, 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 no.
Asaga wuxuu moodaa inuu dad ku dheeldheelayo, ciyaalkan daawadaan asaga ku dheeldheelaan. So ma adigaa walaal sharaf ka hadlaya? Yacni adiga miyaa sharaf xumo iyo sharaf ay gabar leedahay ka hadlaya? Habeen Ilaahay keenaa sharafta gabdhahooda ku dheeshaabay. Habeen Ilaahay keeno ayay shaqadaada tahay ood shilimaad ku heshaa, walaal qaali. Taa marka laga soo tagana waad wada og tahay adiga waxaad kusoo caanbaxday. Yacni adiga Facebookaad joogi jirtay, dadkaad caayi jirtay, noocaanaad u caaytimi jirtay.
Nasteexa Indho baaf waa dhaaftay oo waa balli.
Dunida intaan saarnaa, nin qabyaaladiista ah, nin xun, nin dadka caaya oo adiga sidaad qof dumara u caysay u caayay in my entire life ma arkin.
Nasteexa Indho ah ee qaska weyn.
Taa marka laga soo tago, adiga yaa ka dambeeyey mataqaanaa dhalinyarada inaad soo dhex gasho? Yacni dhalinyarada ciyaalka xaafadda inaad soo dhex gasho ninka ka dambeeyey in adiga lagu barta anuu ahaa. Goormay ahayd? Facebooka caay kusoo qori jirtay, shuubaa ku dhashay aa waxaa rabi jirtay inaad kusoo caanbaxdo. Anaa kaa waaniyey, anaa reaction kugu soo qaatay. Maalintaasaana kugu horeysay adoo madax weyn ciyaalka xaafadda inay ku bartaan, waayo ciyaalka xaafadda Maxamed Qadar ay dhegeystaan, dhalinyarada YouTube-ka joogay dhegeystaan. Adoo kale oo qabyaalada ka hadloo iska caytami jiray, iga wallaahi inaynu ku aqoonin. Keliyii waxaa ku yaqaanay kuwa adig kula midka ah ee qabyaalada ka hadli jiray. Adoo dhanba in lagu barto waxaa kugu horeysay shuubaa ku dhashay adoo raba inaad YouTube-ka la soo gasho markii aniga aan kaa waaninayay iyo gabadhaan kala tagnay markaad uwax la daba ordaysay. Markaasaa kugu horeysay ciyaalka xaafadda inay ku bartaan. Kadibna waxaad samaysay inaad isyar muslimiso, inaad xoogaa dhaqanka hore bedesho, ciyaalka xaafadda soo dhex gasho, qabyaaladu wax fiican maaha aad tiraahdo. That's good, waa fiican tahay qofka inuu soo waantoobo, balse saqajaannimadaadii waad casriyeysay un bes. Cayadaad gabdhaha caynaysay aad lahayd Nasteexeyn dhaqasweyney unbaad casriyeyso. Waxaad ka dhigtay habeen kasta gabdhaha inaad hoostooda ka sheekayso adoo si dadban u sameynaya ee habeenba mid kaa xanaaqda. Marka walaal qaali, anugu midaan ku leeyahay, hooshaada wado, Ayuub ayeeyow ayeeyo TikToka wax uga dhex cun, balse hal mid samee. Middaad sameynaysa waxay tahay, aabbo nin rageed intaad gacan saaxiibtinimo usoo taagto weligaa gadaala ka toogan. Waryaa, aniga heestaa marka ee soo baxday waad og tahay noocaad u dhaqmaysay, habeen kastana inaad aniga cay iila taagnayd TikToka. Saasay tahayna heestaan inay soo baxday inaan ismaqalnay aad ogeed, aan kuu soo sheegay waa ogtahay. Xalayna waxaa iska dhigaysa qofaan heestaan maqlin oo tubaraacaad aheedoo anaad ii socotay. Aabba, dhallinyarada haddana daawata wax kasta ayagaa xukuma, wax kastana ayagaa go'aamiya. Ogow, iska dhaadhici ama iska dhaadhicin, waa kaa horeeyaan. Fiidiyoyada xalay lagaa soo duubayna saaka kommentiyada wax lagugu soo qorayay dabcan waa aragtaa umalaynaa. Anigu waxaan ku leeyahay, aabbo, fasaxaa u tahay intaad aniga magacayga aad ku digrin karto TikToka dhexdiisa, anaa kuu fasaxay, fasaxaad u tahay. Balse ha isku dayin saqajaannimadaba adoo aabbaheeda inaad tabliiq iska dhigto. Waa kuu sheegay, dhalinyarada waa kaa horeeya. Mid kalena ku darso, fake niga ayaa tahay, aan saaxiibtinimo wax ka aqoonin, walaalnimo wax ka aqoonin, oo waayo waxaa tahay nin rag ah haddaa u baahan tahay waa loo soo bareeraa. Markuu dagaal ku jiro looma soo tubaraaco. Gacan saaxiibtinimo in loo dhiibo, gadaal dambena midi laguma qabsado. Fake nigaa tahay. Anigu intaasaan kaaga harayaa, waqti kale kuuma hayo oo adiga kugu khasaariyo. Waayo maanta aniga haddaan adig ku fiiriyo, yacni youtubernimo kaagama dhex jeedo, oo anigu tiktokerkaasaa ii tahay. Yacni labada taalantiga leh, taalantiga koowaadna inuu gabdhaha hoostooda iyo wuxooda habeen kasta balac iyo waxaa ka sheekeeyo, taalantiga labaadna markuu maqlo laba gabdhoodaa Muqdisho isku dagaashay inuu taleefonkooda raadiyo. Haye, hiblaahi maafi, qofta maanta waa garacday, qofta si fiican u garacday, caaw anaa ku wareysaa, heblaayo iyo hebelow kalaa isfuray, taleefonkooda ii raadi, ma dhegeysano, caawa ku ilbeeleno, xabadkaa ma kala tegino, caawaan su-aalahaas ku weydiina, gibtana waa lagu siiyaa, ogow.
Waa gabadha ugu caansan aaladda TikToka adi ahaantaada.
Ii wad sheekada, haye.
Adoo raali, dhinaca dumarka halkaa iga dhig, wax kale weydii.
Emotional damage.
Yacni labadaas talent waxaan ahayn miyaa walaal qaali kugu dhex jira? Waa maya. So anigu nin YouTubera ahay, shaatigiisa ilaashada la wada yaqaano. Haddii la wareego oo lagu dhex wareego social mediana laga heli maayo noocan aad u caytantay anoo u caytamaya.
Ee nasteexa indha ah ee qaska weyn.
Haddii aan waasho, war fiiri, ninkan wuxuu yidhahdaa mataqaanaa, asoo isku dayay inuu dhalinyarada aniga igu diro, wuxuu yidhahdaa mataqaanaa, ninkan dulqaad ma leh, noolo iga dulqaad badan waxaa ka jira wiilka la dhaho Dayax Dalnuurshe. Yacni marka la fiiriyo maanta aniga social media sida la igu gafo, aniga hadda muuqaalanba ka soo hadlaba anoo waxba ka soo hadlin, saddexda beriya lasoo dhaafaya markhaati waa lahaa sida muuqaaladeeda loo wadwaday, markasta sida la igu gafo anoo iska maqan, sida muuqaaladeeda loo wadwado, aad adiga ka mid tahay dadka 90-ka igu dhegan. Bal ka waran noocaaga oo kale haddii la samayn lahaa 2 beri keliya in muuqaal lagaa sameeyo, yacni just 2 days. Mid kalena way jirtaa. Xalay waxaan arkaya asoo qol saaran oo cabaadaya oo dhahaya ninkan WhatsAppku waxa iga soo qoray, wallahi hadda wallahi waa ii gafay, asoo dhahaya arkay. Dulqaad yaridiisa bal fiiri, muddo ka badan 2 sano oo ninkaas aniga wax iga sheegaya. Xalay ayaan waxaan arkay anoo soo kacay oo xilli dambe meelaha ii tahay, asoo qol raba in la soo saaro, commentiga ku qoraya hadduu wax yahay naagtiisa kama cararteen. Yuu ka wadaa? Aniga wax kale kuma sameyn. WhatsAppkan waxaan ugu qoray haddii nin naag uu furo, nin rageed naag uu furo, haddii ay ceeb ku noqonayso, adiga caawa tii 200 oo kiilo ahayd oo YouTube-ka arooskeeda lagaa soo gelinayay, adoo tii bisha inay ku haysto lagu moodo garbaa lagu haayo, tii hadda meel ma ku sheegtaa? Wax kale uma qorin, maadaama arkay commentiga inuu ku qoraayo, yacni qol waa taqaanaa dhalinyarada qabyaalada oo xalay la igu gafaayey, ayuu commentiga wuxuu ku qoraayay hadduu wax yahay ama wax isla haayo naagta kama cararteen. WhatsAppkan waxaan ugu qoray rageed naagu furay hadday ceeb ku noqonayso, adiga aawa xabadda YouTube-ka kugu jirta aawaan u qoray, yacni meel ma ku sheegtaa? Waa maya. Welibana waxaan usii raaciyey aniga dumarka waa shukaansadaa, liima shukaamiya, anaa la imid. YouTube-ka waxaa kugu jirto qoftaad guursato YouTube-ka ku jirta inuu Daahir Calasow kuu shukaamiyey, afkiisa asoo ka sheegaya. Intaasaan u qoray. Isla markii waxau dhex imaaday TikTok, anuu ehelkey u gafay. Maxaa kusoo caanbaxdaba? Adoo aniga hooyadii caanaa kusoo caanbaxday, hooyooyinka Soomaaliyeedna shuubo ku sheegaya. Ogow mid Ayuubow, hooyadaa markii aan kaa celiyey, hooyadaa waxaa aaminsanahay wallaahi inay ii duceysay. Marka adoo nin weyn oo 50 jira aan kaa celiyey, adoo kusoo caanbaxaya shuubaa ku dhashay aan kaaga dhegay.
Marka afkaaga er xun lama baraba, lama baro. Hooyadaa beri waxaad leedahay inta murantiin shuubadii ku dhasha wasaa leedahay. Waa xaqiiq waaye, sababtaa wixii uurka ku jira afkuu soo xadaa.
Ay kommentiyada isugu qoraan shuubaa ku dhashay ayagoon weliba aan kala xanaaqayn.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waan uga digayaa, waxaan leeyahay wadada Ayuub Kaar oo idinku wado waa tii aa ku naartegi laheedeen, waa kii aa ku akhlaaq been leheedeen, waa tii aa ku xishood been leheedeen.
Anigu kugu sii fogaan maayo, waa kuu sheegay anigu agteeda YouTuber kama tihid oo lagama yaabo inaan YouTube kuusoo fadhiisto, sawirkaaga soo qaato. 20,000 oo video haddaad samaysay xitaa lagama yaabo hal maalin inaan kuusoo jawaabo. Horeyna waa kugu soo sameeyo, intaasaad caytamaysa oo intaasoo qof soo kaxaysatay aad ninkaas ila caaya lahayd, weli maaragta anuu kuusoo jawaabay? Waa maya, because anugu YouTuber kuma haysto. Tiktokerkaa labada taalanti leh ee rufiyaannimada ah keliya kuu haystaa. Walaal, shaqadaada wado, tubaraacaaga wado, lagama yaabo inaan kuusoo jawaabo. Haddii waxaan ay kaa yihiin business, intaad doontay caay igu bariisay. Haddii uu naceeb kaa yahayna, dee nin rageed iska dhig, WhatsAppkayga waa haysaabo, naceebkaaga tus anywhere ay u ballansato, anaa kuu imaanaya. Ciao.